Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shan wiil oo dhallinyaro ah oo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo isku mid ah loogu dilay magaalada Muqdisho iyo cidda ka dambaysay dilkaas. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo xiray xarun ku taala Muqdisho iyo shakhsiyaadkii lahaa xaruntaas oo xabsiga loo taxaabay. Meydka taliyihii ururka Gorgor oo aan weli la aasin iyo arrin cusub oo ka soo korortay, iyo ciidamada Maraykanka ka joogay waqooyiga Siiriya oo ka tallaabay xadka Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, saaxiibayaal. Waa Talaado, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar ee sannadda 2019-ka. Aan ku bilowno. Gaari ciidan oo nooc Cabdibila ah ayaa Muqdisho ku dilay afar wiil oo dhalinyaro ah. Caawafiidkii gaari nooca dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha oo ay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa waxa uu agagaarka Ex Control Afgooye uu ku jiray moota nooca loo yaqaano Fekonka oo waddada maraysay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in mootada oo maraysay inta u dhexaysa isgoyska Ex Control Afgooye iyo Sarkuusta oo ku yimid gaariga Cabdibilaha ah, islamarkaasna uu dardaray, sidaasna ay ku geeriyoodeen afar dhalinyaro ah oo saarnaa mootada uu gaariga Cabdibilaha ah dul maray. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in ka sokow gaariga afarta dhalinyarada ah ay gebi ahaanba burburtay mootada labada lugaaleyda ah ee Fekonka oo dardaray gaariga. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in askarigii darawalka ka ahaa gaariga Cabdibila ah gacanta lagu hayo, xabsigana la dhigay. Si kastaba, dilkan loo geystay afarta dhalinyarada aheyd ee saarnaa mootada ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay barqanimadii askari ka tirsan ciidamada dowladda uu darawal bajaajla ah uu ku dilay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaybihii hore ee wararka Jariiradda ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xiray xarun ku taala magaalada Muqdisho, isagoona xabsiga u taxaabay raggii ka shaqaynayay xaruntaas. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xiray xarun la sheegay in lagu samayn jiray dukumentiyada been abuurka ah oo ku taala nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay shakhsiyaad ka shaqaynayay xaruntaas oo aan tiradooda weli la shaacin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa sheegay in xaruntaas lagu samayn jiray dukumentis been abuur ah oo ay ka mid yihiin warqadda dhalashada iyo sugnaanta ee dowladda hoose ay bixiso iyo dukumentiyo kale. Waxaa jira xarumo kale oo sameeya waraaqaha been abuurka ah. Dabagal ayaan ku samayn doonaa, ciddii lagu qabtana xabsi ayay mutaysan doontaa, sidaas waxaa yidhi mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wararka warbaahinta Jariiradda ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. War cusub ayaa ka soo kordhay xiisadii ka dhalatay dilkii loo geystay taliyihii ururka Gorgor, Gaashaanle Maxadey. War goordhowna soo gaaray ayaa sheegaya in dadaallo ay hormuud ka ahaayeen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Maxamuud Yuusuf Cali oo ka tirsan hoggaanka dhaqanka beesha Mudulood ayaa suuro geliyey in xal laga gaaro xiisadii ka dhalatay dilkii taliyihii ururka Gorgor ee ka tirsan ciidanka kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanle Maxaadey Suleymaan. Sargaalkan ayaa habeenkii Sabtida lagu dilay israsaaseyn ka dhacday aagga Ex Hotel Naasahablood 2 oo ku yaala agagaarka Tiyaatarka Qaranka, markii ciidamada ilaalada hotelkaas ay rasaas ooda kaga qaadeen gaari uu watay Gaashaanle Maxaadey, iyagoo ku andacoonaya inay ka shakiyeen. Eelada marxuumka ee diiday in la aaso meydkiisa ilaa laga hela cidda qaadata mas-uuliyaddiisa ayaa markii dambe oggolaaday. Hase yeeshee, ehelada marxuumka ayaa ugu dambeyntii oggolaaday in saaka oo Talaado ah la aasa marxuumka, kadib markii mas-uuliyadda wixii dhacay uu qaatay wasiirka amniga, si wada jir ahna aaska looga qayb qaadan doono, iyadoo farsamooyinka kale dib lasaga soo laabanayo.
Waxaa la magacaabay guddi qabanqaabada aaska marxuumka oo ka dhacaya isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho, siday xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan xoogga dalka. Haatana waxaanu kusii siqaynaa, saaxiibayaal, qaybihii dambe ee wararka ee warbaahinta Jariiradda. Ciidamada Maraykanka ka joogay waqooyiga Siiriya ayaa haatan ka tilaabay xadka Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ayaa maanta u tallaabay dalka Ciraaq, taas oo qayb ka ah bixitaankooda waqooyiga Siiriya ee uu amray madaxweyne Donald Trump ee dhabaha u xaaray weerarkii ciidamada Turkiga ay ku qaadeen. Sawirqaado ka tirsan wakaaladda wararka Reuters ayaa arkay in ka badan 100 gaari oo ka gudbaya waqooyiga bari ee dalka Syria, halkaas oo Turkiga ay oggolaadeen inay joojiyaan howlgalkii ay ka wadeen kadib heshiis xabad joojina oo dhex maray Washington iyo Ankara. Xogayaha gaashaandhigga Mark Esper ayaa Sabtidii sheegay in dhammaan 1000-ka askari ee Maraykanka ah ee ka baxaya waqooyiga Syria ay u gudbi doonaan galbeedka Ciraaq, halkaas oo ay ka sii wadi doonaan dagaalka ka dhan ah mintidiinta Daacish si ay gacan ugu geystaan difaaca Ciraaq. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka digay in Ankara ay dib u bilaabi doonto howlgalladeeda militari ee Syria marka xabad joojinta ay dhammaato Talaadada, haddii ciidanka Kurdiyiinta ay hogaaminayeen ee SDF aysan ka wada bixin aagga amni ee xuduudda ku teedsan. Axaddii, ciidamada SDF ayaa sheegay inay ka baxeen magaalada xuduudda ku taala ee Ras Al Cayn, taasoo qayb ka ahayd heshiiska xabad joojinta Maraykanka uu ka shaqeeyey. Hase yeeshee, ciidamada mucaaradka Siiriya ee uu taageera Turkiga ayaa sheegay in weli aysan si buuxda uga wada bixin. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanayseen Jariirada Media. Waxaa naga xasuusinaa, fadlan haddii aad naga cusub tahay, subscribe saara channelkeena si aad doosha wararkii ugu dambeeyey oo ka dhaca gudaha iyo dibadda.